Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland, kaas oo lagu gorfeeyey qodobo kala duwan. Ugu horeyn, golaha wasiirada waxa ay falanqeyn iyo dooddheer ka yeesheen xaaladda guud ee dalka, dhacdooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo si gaar ah diiradda loogu saaray arrimaha siyaasadda, jihada uu dalka u socdo iyo doorka ay dowlad goboleedka Jubbaland ka qaadan karto xal u helidda arrimaha cakiran ee ka taagan Soomaaliya. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa golaha uga warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo kaashanayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka fuliyeen gobolka Jubbada Dhexe, kuwaas oo laga gaaray guulo la taaban karo. Dhinaca kale, wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa golaha la wadaagay warbixin ku saabsan xaaladda adag ee ka dhalatay abaarta ka jirto deegaanada Jubbaland iyo dadaalada socdo ee lagu yareynayo saameynta abaarta, iyadoo lasoo bandhigay shaqooyinkii ilaa hadda ka qabsoomay iyo dadaalada ay wadaan guddiga gaarka ah ee gurmadka abaaraha.